نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdat aluulaa, cutubka koowaad. Addarsu thaani, cashirka labaad. Ardayga, cashirkaani wuxuu qeyb ka yahay cashirkii hore aan soo sharxaynay dhamaystirkiisa waaye cashirkan. Taxdiiru lmu'miniina min cadami alwafaa'i bima iltazamuu bihi, digitaan lagu digaya mu'miniinta inay kasoo bixi waayaan waxay isku waajib yeeleen. Ardayda, cashirkaani wuxuu qeyb ka yahay cashirkii hore. Wa Muusa calayhi salaam huwa ibnu Cimraan. Muusa, nabi Muuse, huwa ibnu Cimraan, wiilkii Cimraan. Wa huwa, nabi Muusena wuxuu ka mid yahay waaxidun min uli lcasmi min arusul, shanta nebi ee la yidhaahdo ululcasmi ayuu ka mid yahay. Wayantahi nasabahu, nasabkiisa, abtirsimadiisa wuxuu ku dhammaadaa ilaa Ibraahim calayhi salaam, nabi Ibraahim. Waqad arsalahu Allahu tacaala, Ilaahay ayaa usoo diray nabi Muuse ilaa Fircawna wa qowmihi, Fircawn iyo qowmkiisa ayaa loo soo diray, wa ilaa bani Israa'iil, iyo bani Israa'iil, bani Israa'iil ayaa loo soo diray. Walaqad laqaa calayhi salaam min aljamiici adan kasiira, dadka dhan wuxuu kala kulmay nabi Muuse dhib fara badan ayuu kala kulmay. Wa min dalika, waxaasi waxaa ka mid ah ana Fircawna wa qowmihi, Fircawn iyo qowmkiisa, wasafuuhu, waxay ku sifeeyeen, ku tilmaameen, biannahu saaxirun, inuu yahay saaxir, wa biannahu, inuu yahay mahiin, mid la xaqira, walaa yakaadu yubiin, aanan ahayn mid hadalka u dhow mid caddeeya oo sida fasiix fasiixa ku hadla. Wa ana bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen, cindamaa amarahum bidaacatihi, markuu amray inay adeecaan: samicnaa, waana ku maqalnay, wa casaynaa, waana kugu caasinay. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: arina Allaha jahratan, Ilaahay si cad noo tus. Wa qaaluu lahu, waxay kaloo ku yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan, ilaah inoo samey, kamaa lahum aaliha, si dadka kale ilaah u leeyihiin. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: idhab anta wa rabbuka, orodoo bax adiga iyo Rabbiga, faqaatilaa, soo dagaalama, innaa anagu haahunaa, halkaani, qaaciduun, ayaan kuu fadhinaynaa. Wa qaaluu canhu, waxay kaloo ku yidhaahdeen, ka yidhaahdeen Nabi Muuse, waxay ka yidhaahdeen: innahu musaabun fii jasadihi bilamraad, waa mid jirkiisa cudur qabo, jirkiisa cudur ayaa asiibay ayay yidhaahdeen. Fabara'ahu Allahu, Ilaahay ayaa ka baryeelay, tacaala saray, bimaa qaaluu, waxay ay Nabi Muuse ku tilmaameen ay dhaheen. Qaala Ibnu Kasiir, Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay, alimaam Ibnu Kasiir fii tafsiirihi wuxuu ku leeyahay: wa fii hada, arrinkaani, tasliya, sabarsiin waxay u tahay, lirasuuli illaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, fiima asaabahu, waxaa kaga asiibay, kaga yimid xagga min alkufaari, gaaladii Quraysheed, oo min qowmihi, qowmkiisa ahayd, iyo wagayrihim, gaaladii kale. Wa amrun lahu bisabr, waxayna u tahay amar la amraya inuu sabro. Walihaada qaala, wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: raxmat ullaahi calaa Muusa, Ilaahay ha u naxariisto Nebi Muuse, laqad uudiya, waa la dhibay, biakhara min haada, arrinkaa wax ka badan ayaa, intaa wax ka badan ayaa la dhibay, fasabara, wuu sabray. Wa fiihi, aayaddaani waxaa ku jirto, nahyun, reebitaan laga reebayo, lilmu'miniina, mu'miniinta, can an yanaaluu, inay wax ka dhahaan, min annabiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam, aw yuusiluu ilayhi ada, ama dhib inay gaarsiiyaan, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay subxaanahu watacaala sarey uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa rumeeyey, iimaanka laga helay, laa takunuu, ha noqonina, ha ahaanina, kaaladiina, sidii kuwii, aadow, dhibay, Muusa, nabi Muuse, fabara'ahu Allahu, Ilaahay ka baryeelay kadib, mima qaaluu, waxay nabi Muuse dhaheen oo ku tilmaameen. Wa kaana, wuxuu ahaa nabi Muuse, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, Wajiihan, mid xagga Ilaahay jaah iyo qadarin ku leh. Macaani lmufradaat wataraakiib, macnaha mufradaadka ee ku yimid Suuratu Safa. Sabaxa lilaahi, macnaha macnaheedu waxa waaye majadahu Allahu tacaala, alla sareeyey waxaa weyneeyey, wanasahahu, ceeb iyo nusqaan ka nasahay dhulka iyo cirka wixii ku jiray. Alcasiizu alxakiim macnaheedu waxa waaye alghaalibu, midka ku xoogan ama qaalibka ku ah, fii mulkihi, boqortooyadiisa. Alxakiim ee xakiimka ah, wuxuu xakiim ku yahay Allah subxaanahu wa tacaala fii suncihi, samayntiisa, abuuritaanka waxa uu abuurayo, wa tadbiirihi, maamulitaankiisa. Kalimatu maqtan macnaheedu waxa waaye almaqtu ashaddu algadab, waa carada midda ugu daran. Kaannahum bunyaanun marsuus, macnaheedu waxa waaye mithlu lbunyaan asaabi, sida dhisma sugan oo kale, almutalaasiq isku dhegan, fii quwatihim, awoodooda, awood, wa tamaasukihim, isku xirnaantooda. Falamaa zaaquu, macnaheedu waxa waaye falamaa maaluu, markay ka jeesteen ama markay ka leexdeen, can ilxaqi, xaqay ka leexdeen, biikhtiyaarihim, ikhtiyaarkooda, iyagoon lagu qasbin. Azaaqa Allahu quluubahum, amaala Allahu quluubahum, macnaheedu waxa waaye azaaqa Allahu quluubahum, amaala Allahu quluubahum, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa quluubtooda ka leexiyey, can ilhudaa, hadyiga, hanuunka ayuu Ilaahay ka leexiyey quluubtooda. Walam yuwafiqhum, Ilaahay ma waafajinin, liitibaaci alxaqi, xaqa inay raacaan oo islaamka ah. Sababu nuzuul, aayadahani sababta ay ku soo degeen. Qaala Ibnu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana naasun min almu'miniin, dad oo ka mid ah mu'miniinta waxay ahaayeen, qabla an yufrada aljihaadu, jihaadka intaan la farad yeelin, la waajib yeelin, yaquuluuna, kuwa dhaha ayay ahaayeen: lawudidnaa, waxaan jeclaan lahayn, ana Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, dallanaa, inuuna tusiyo, calaa axabi alacmaali ilayhi, acmaasha xaggiisa loogu jeceyl badan yahay, fanacmala bihi, aan kadibna aan ku camal falno, sameyno. Fa akhbara Allahu, Ilaahay ayaa u sheegay, nabiyahu, nebigiisa, ana axaba alacmaali ilayhi, acmaasha Ilaahay xaggiisa loogu jeceyl badan yahay inay tahay iimaanun billaahi laa shaka fiihi, iimaan rumeyn la rumeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan shaki ku jirin, iyo wa jihaadun liahli macsiyatihi, iyo jihaad, dagaal lagu qaado dadka macsiyada Ilaahay ku caasinayo, aladiina, kuwaasoo oo dagaalka lagu qaadayo ah, jaxadu liimaana bihi, iimaan rumeynta Ilaahay subxaanahu watacaala in la rumeeyo kuwa inkiray. Waaliqraar, acmaasha kale saddexaad uu Ilaahay u sheegay nebigiisa waxaa waaye waaliqraar, iyo qiritaan in la qiro, birisaalati nabiyihi, risaalada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Falamaa nazala aljihaadu, jihaadka markii la soo dejiyey, kariha dalika naasun min almu'miniin, waxaa kahaday, waxaa dhibsaday dad ka mid ah mu'miniinta. Wa shaqa calayhim amrahu, amarkiisa arrinka jihaadka ayaa ku cuslaaday. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, haadihi alaaya, aayaddaani. Arday, waxaa soo gaarnay qeybtii maa yustafaadu min alaayaat, aayadaha waxaan ka faa'iideyno. Kow, aayadaha waxaan ka faa'iideyna midda koowaad, alkownu kulluhu yadullu calaa cadamati Illahi subxaanahu wa tacaala. Koonkaani dhammaantiis wuxuuna tusinayaa weyninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayashhaduna, wuxuu ka markhaati kacayaa, biwuxdaaniyatihi wa qudratihi, kelinimada Ilaahay iyo awooddiisa, qudraddiisa. Labo, midda labaad waxaan ka faa'iideynaa aayadahani cashirka altaxdiir min ikhlaafi alwacdi, digitaan lagu digayo ballanka in laga baxo, iyo wa an yaquula alinsaanu kalaaman yukhaalifu ficlahu, inuu insaanka dhaho hadal khilaafaya ficilkiisa. Saddex, cashirkan aayadahan waxaan ka faa'iideynaa daruuratu ljihaad, laga maarmaanka jihaadka uu yahay, min ajli iclaa'i ddiin, diinta sare in loo qaado darteed, wa rafci sha'ni alislaam wa nashrihi fi anxaa'i alcaalam, iyo sha'niga islaamka kor in loo qaado, lagu fidiyo caalamka oo idil. Aayadahan, arday, waxaan ka faa'iideynaa cala almuslimiina, muslimiinta waxaa waajib ku ah An yuwaxiduu, inay waxidaan oo keli yeelaan, kelimatahum, kelimadooda, wayaqifuu safan waaxida, ee istaagaan hal saf, fii wajhi acdaa'ihim, acdaadooda hortooda inay hal saf ku istaagaan, mutanaasiina alkhilaafaat, iyagoo hilmaamsiinaya khilaafaadka, allatii takuunu baynahum, ee dhexdooda ahaatee u dhexaysa, iyo wadawaaci altafaruq waalinqisaam, iyo inay ishilmaamsiiyaan sababaha keenaysa tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta, oo min jinsin, xagga jinsiga ah, ninkaani igu heyb ma ahan, ninkaani igu waddan ma ahan, ama aw luqatin, ama isku luqad ma nihin, aw ardin, ama isku dhul ma nihin, aw gayra dalika, iyo waxyaabaha lamidka, waxyaabahaasi tafaraaruqa iyo kala tagga keenaya inay ishilmaamsiiyaan ee hal saf wada istaagaan, cadowgooda kasoo horjeestaan. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteenii su-aalaha ayaa soo gaarnay. Su-aashayna qeybta koowaad: ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: uktub, qor, min qowlihi tacaala, ala sareeyey hadalkiisa, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, ka bilow ilaa qowlihi, ilaa laga gaaro wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, intaasi qor. Su-aasha labaad: istakhrij min alaayaati asaabiqa, aayadihii soo maray, aayadahan hadeertaan markaa qortid kadib waxaa kala soo dhex baxdaa maa yadullu, waxa ku tusinaya, calaa midda koowaad, dam mukhaalafati alafcaali lilaqwaal, in hada ficilka iyo hadallada inay iskhilaafaan xumaanta ay leeyihiin waxa ku tusinaya ka soo saar aayaddaasi. Ba, cadamatullaahi, weynanka Ilaahay, wa ana alkowna kullahu yumajiduhu wa yunazihuhu, koonkani dhan waxaa ku dhex jira inuu Ilaahay weyneynaya oo Ilaahay nasahaya, nusqaani ceeb ka nasahaya, ayad ku tusinaysa ka soo saar aayadahaasi. Jiim, waxaa ka soo saartaa aayadahaasi maxabatullaahi, jaceylka Ilaahay inay u ahaatay, liladiina, kuwii, yuqaatiluuna, ku dagaalamaya, fii sabiilihi, waddadiisa, liiclaa'i kalimati illahi, sare u noqoto kelimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Su-aasha saddexaad: bima caaqaba Allahu bani Israa'iil, Ilaahay muxuu ku ciqaabay reer Bani Israa'iil, aladiina aadow Muusa calayhi salaam, ee dhibay Nabi Muuse calayhi salaam? Su-aasha afaraad: maa sababu adiyati bani Israa'iila lianbiyaa'ihim, waa maxay sababta dhibka ee dhibka keentay inay dhibaan reer Bani Israa'iil ambiyadooda? Su-aasha shanaad: udkur, waxaa sheegtaa, macaani alkalimaat alaatiya, kelimadahan soo socda macnahooda sheeg. Kelimadahaasi waxaa ka mid ah alcasiizu alxakiim, macnaheeda sheeg. Maqtan macnaheeda sheeg. Kaannahum bunyaanun marsuus waxaa laga wada sheeg. Falamaa zaaquu macnaha waxaa laga wada sheeg. Su-aasha u dambeysa qeybtan: udkur, waxaa sheegtaa, halaathan, saddex, mima yustafaadu min alaayaat, aayadahaasi waxaa laga faa'iidaya saddex ka mid ah sheeg. Arday, waxaa soo gaarnay qeybtii labaad ee su-aalaha. Ikhtar, dooro, alijaaba asaxiixa, jawaabta saxda ah dooro. Su-aasha koowaad: macnaa kalimatu makta. Macnaa kalimatu makta, macnaha kelimada makta waxaa laga wadaa ay acdam, waa midda ugu weyn xagga alif albugd, caro, ba alxiqd, jiim alxasad, daal alkibir. Afartaasi mid ka mid ah ayaa dooranaysaa. Su-aasha labaad: algaradu min alistifhaami, ulajeedka su-aasha ah, fii qowlihi tacaala, ku dhex jirto laga leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna, istifhaamkaasi lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaa waaye: kow, alif addam, xumaan; ba altaswiiq, jeclaysiin; jiim altawbiiq, canaan; daal azajar, kareebitaan. Su-aasha saddexaad: nastafiidu min qowlihi tacaala, waxaan ka faa'iideynaa hadalka Ilaahay oo ah sabaxa lilaahi ma fi samaawaati wamaa fi lard. Alif tacdiimu llahi, weynanka Ilaahay ayaan ka faa'iideynaa. Ba, waxaan ka faa'iideynaa tamjiid ullahi, sharfida Ilaahay. Jiim, waxaan ka faa'iideynaa tansiihu llahi, nasahitaanka Ilaahay in laga nasaho ceeb iyo nusqaan. Daal jamiic maa dukira, waxa lasoo sheegay dhan. Middaa saxsan ayaad dooranaysaa. Su-aasha afaraad: min sifaati almunaafiqiina, sifooyinka munaafiqiinta waxaa ka mid ah, allatii waradat fii suurati Safa, ee ku soo aroortay suurati Safa, waxaa ka mid ah: alif altasaamux, cafin; ba aljihaadu fii sabiili illah, jidka Ilaahayna ku dagaalamaan; Jiim, ikhlaafu lwacdi, balanka inay ka baxaan. Daal, kasratu lkalaami, hadal fara badan. Su-aasha shanaad, wasiilatu ljihaad almadkuura, wasiilada jihaadka ee lagu sheegay fii qowlihi tacaala ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna, hiya aljihaadu, waa jihaadka bialif almaal, lacag lagu dagaalamo, ba annafs, nafta in lagu dagaalamo, jiim allisaan, carabka in laga dagaalamo, jiim jamiic maa sabaq, waxa lasoo sheegay dhan. Annashaad, waxaa soo gaarnay qeybtii u dambeysay ardayay. Irjic, u noqo, ila almusxaf, qur-aanka kariimka, kitaabka u noqo. Wastaqrij, waxaa ka soo saartaa cadad wa asmaa asuwar, tirada magacyada suuradaha almuftatixati lagu furfurtay bitasbiix, sida sabaxa yusabix lagu furtay ayaa ka soo saareysaa, iyo walmuftatixati kuwa lagu furtay bitaxmiidi, alxamdu lagu furtay ayaa ka soo saareysaa. Nihaayat dars, ardayha cashirkeena halkaas ayaa inoogu dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.